Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo waxaan kusoo dhowaada barnaamij la yaab leh. Maanta xataa koob caana ayaan sitaa. Barnaamijkan waxaa laga yaabaa marka aad maqashid inaad rumaysan kari weyso oo istirahdid, "War inaad ceedow, maanta maxaad ka hadlaysaa?" Ama aad la soo shirtagtay, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan, ama dadka qaar ay dhihi doonaan, "Caan ayuu rabaa inuu noqdo, comments ayuu raadinaya, like ayuu raadinaya." Laakiin barnaamijka maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay ka faa'iidaan dameerka iyo caanihiisa. Ya caano dameer, bismillah. Caano dameer mahaya, waa caano lo. Walaalayaal, maanta barnaamijkan ka hadli doono waa caanaha dameerka iyo fawaaidda uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad rumaysan weyso, maxaa yeelay dadka markay dameer maqlaan waxay la xiriiriyaan wax aad u foolxun, waa inaa isku caayaan, qofiiba dameerka, qofiiba saasaa la yidhahdaa. Laakiin waxaa lasoo ogaaday caanaha dameerka inay faa'iido leeyihiin. Inta aan faa'iidada caanaha dameerka ka hadlin, wax yar aan cajalka dib u celino. Diinta Islaamka waxay ka qabtaa in caano dameer la cabo. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, in Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xarimay in la cuno hilibka dameerka ay dadka dhaqdaan. Dameerada aan naqaano caadiga ah oo biyaha lagu dhaansado oo baadiyaha joogo, magaalada jooga, hilibkooda iyo in la cuno waa xaaraan ama la qasho. Taasi waxaa ka duwan dameer farowga. Dameer farowga waa la cuni karaa, waa xalaal. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu cunay calayhi salaatu wasalaam, oo nin saxaabi ah ayaa soo qabtay. Markaas ayuu mataqaanaa soo qalay, nebiga ayuu waxa u keenay, nebigana uu cunay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday, "Dameer farowga hee xalaal ina yahay." Dameer farowgana waa taqaanaan oo malaynaya, waa dameerka barbaraha leh ee baadiyaha jooga ee maroodiga isla daaqaan, ma aragtay, xaaska qoorta ku dhago. Weli ma dhadhami, laakiin inuu macaan yahay malaynaya. Kaas wuu banaan yahay. Dameerka kale waa xaaraan, laakiin caanihiis ma la cabi karaa haddii laisku daweynayo? Culammada isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen haddii ay xaaraan tahay in la cuno, caanihiisana waa xaaraan oo laiskuma daweyn karo. Culammada qaar ayaa soo booday oo yidhaahday, "Maya, maya, maya, haddii laisku daweynayo oo dawadiisa mataqaanaa ay dadka caanihiisa ay dadka anfacayaan oo cudurrada Ilahi uga qaadayo, waa la cabi karaa, wax dhibaataa ma lahan." Annagoo culummadaas ka duulayna, waxaan rabnaa in yar inaan isku baraarujino faa'iida ay leeyihiin caanaha dameerka. Caanaha dameerka, walaalayaal, waxay ka hortagaan ama ay dilaanba oo la xaqiijiyey oo dad badan ay tijaabiyeen cudurka kansarka ah. Cudurka kansarka, walaalayaal, oo dadka dilay ee kaankarada ah oo Soomaalida hadda waayahan aad ugu soo batay, waxaaba dawo u ah baa lagu leeyahay caanaha dameerka ayaa dawo u ah. Dadka ay caloosha xanuunto oo lugtuusada aan u adkeysan karin oo caanaha ma aragtay lo'da ay dhibaan, ayakana waxa dawo u ah caanaha dameerka ayaa dawo u ah. Cajiib. Sidoo kale caruurta allergiga qabto ee maataqaana caanaha ku elejooday ee dhibaatooday ee dubka murxay ee wax cuni kari waayey, caanaha dameerkana dawo ayay u yihiin. Sidoo kale caanaha dameerka waxaa laga helaa fawaa'id aad u fara badan oo fitamiino badan ayuu leeyahay, waana caanaha ugu dhow caanaha hooyada marka laisbarbar dhigo. Sidoo kale subagiis aad ayuu u yaryahay. Waxaa kaloo kusoo xiga caanaha geela oo runtii isagana fawaa'id badan leh. Alxamdulilah, Soomaali haddaan nahay dee Ilaahay geel badan waa na siiyey. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, caanaha geela iyo dameerka isku dara, isku daweeya. Ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuunsan ha caafiyo. Arrintani waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aysan dhakhaatiirta si toosa u xaqiijinin. Waxaad se ogtihiin dhakhaatiirta maanta jirta in dee laga xukumo shirkado waaweyn xukumaan, oo maanta haddii la yidhaahdo caanihii dameerka ayaa dawo u ah kansarkii, dee shirkadii waaweynaa way kacayaan. Marka dhakhaatiirta wax sheegta ama dadka wax usoo gudbisa naftirkooda korkaa laga xukumaayo, dee shirkadihii ayaa lacag siinaya. Marka qofkii dhibaatadaas haysata ama qofkii mataqaanaa dhakhtar kale daawo ka waaya, caanaha dameerka inuu tijaabiya ayaan kula talinaynaa, wax dhibaataa ma lahan. Sidoo kale caanaha dameerka, walaalayaal, waxay ka hortagaan gabowga degdega ah. Waxaad arkaysaa dad dhalinyara oo gaboobay, waxaa la marsadaa kareenka lagu daro caanaha dameerka. Waxaadna moodaa hadda wadamada Yurubiyanka horumaray, gaar ahaan wadanka Griiga iyo Turkiga iyo Yurubtan kaleba iyo reer galbeedkaba, inay hadda aad u badiyaan isticmaalka kareemada iyo saabuunta lagu daray caanaha dameerka, waxayna ka hortagaan gabowga degdega ah. Haddaba haddaad rabtid inaad qurux badnaatid oo jirkaada jagjagos noqdo oo aad jir fiican yeelatid, caanaha dameerka badso. Waxaan kaloo ku xasuusinaya, dameerka caano badan lagama helo. Maanta dhan haddaa lisaysid wax laga helaa wax yaroo half liter ayaa laga helaa. Qiyaastii intaan oo kale 10 dameer ayaa laga lisaa. Halkii dameer marka waa iska garan kartaa inta laga liso. Waxaa laga lisi karaa intaasoo kale ayaa laga lisi karaa. Marka bismillah hala dhaho, caanaha dameerka la isku daaweeyo. Xasuusnaada inaad pagekayga like saartaan, isla markaana videogan haddaa ka heshay aad like dhegsiisid, rugteeda YouTube-kana subscribe saartid, isla markaana soo booqatid pagekayga cusub ee Naasir Cadceed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.